Celinayaa waa Cabdirasaaq Nuux Nuux iyo janaalkiisii Xiisbaro. Saxaabay, waxaan bilaabay, sidaad u jeedaanba, janaalkayga Xiisbaro xisaabaadka ayaan ka bilaabay. Waxaa habeen dhoweyd, habeen hore waxaan soo geliyey horudhac wax la yidhaahdo, maadaama aan bilaabay oo dheedka aan bilaabay ahayd. Waxaan arkay in wax badan kasii noqdeen oo maaragtay viewgu uusan sax ahayn, marka waa ka delete garaynayaa isagii. Horudhacna waa muhiim, waa waxyaalihii la rabay in maaragtay laga sheekeeyo. Marka waxaan rabaa inaan ku soo celiyo oo aanan wax badan idinka qaado, waqti badan idinka qaadin. Sideedaba waxaan go'aansaday in aan idin baro dhinaca xisaabta, dadka badanaa aan maaragtay ku fiicnayn, waayo waxaan ogaaday xisaabtu, ama aynu ognahay, inay tahay shay qaaliya, yacnaha subject aad u qaaliya. Subjectiyada iskuulaadka lagu qaato ama waa 11 waa 12, iyadu waa ka gaar. Waxaana ay tahay yacnaha bahgooni baan oran karaa, waayo inta kale waa ABC, bata, ja, ama muxuu ahay alif, bata, sa iyo noocyadaasaa laysla maraa. Taariikh hadday tahay, English hadday tahay, waa alphabetical, laakiin tan ma aha alphabetical, waa numbers waaye. Numbersku marka aad iyo aad bay qaali u tahay. Waxa weye waxyaalo badan bay muhiim u tahay. Muhiimadda barashada xisaabta waa mid aad u weyn, waxayna door muhiima ka ciyaartaa nolosha dadka bini aadanka ah. Haddii maaragtay xalinta dhibaatooyinka, problem solving oo kale, xisaabtu waxay kobcisaa awoodda qofka bini aadamka ah, decision takerkiisa, falaqayntiisa, xalinta dhibaatooyinka iyo waxyaalahaas oo kaleeto. Isticmaalka maalinlaha ah waxaa loo adeegsadaa waxyaaba ahaa sida businesska oo kaleeto, sida muxuu ahaytay wax isku darka xisaabaadka. Qofku hadduusan aqoonna ku dhac ma leh, laakiin qofku haddii uu xisaabtu ay u fiicnaato, wuxuu leeyahay ku dhac, wuxuu leeyahay muxuu ahaytay awood uu wax ku maarayn karo oo maarata wax ku kala duwi karo. Xirfadaha oo kaleeto waa xirfad aad u muhiim ah weeye, oo muxuu ahaytay xisaabtu waa shardi muhiim ah oo loo baahan yahay runtii qofku inuu si fiican u barto. Haddii uusan aqoonna ay lamid tahay in wax ka siihiin. Marka waxaan go'aansaday, maadaama aan xoogaa aqoon u leeyahay, maadaama ay subjectigayga ahayd, maadaama aan aad u xiiseeyo, waxaan idinla wadaagayaa inaan si free ah idinku baro. Toolal ayaan adeegsanayaa oo aanan weli ku ahayn bahalkii, laakiin insha Allah kuwa fiifiican baynu heli doonaa. Squid bah la yidhaahdo oo wax lagu qoro oo xagga qoraalada ayaan xalay adeegsanayey. Caawana waxaan adeegsanayaa spreadsheet, maadaama muxuu ahaytay aan ama caawa waxaan adeegsanayaa Squidka laftiisii baan furanayaa. Spreadsheet xalay baan adeegsanay, sorry. Marka iga raalli ahaada. Marka waxa waaye xisaabta, waxa waaye waxaan go'aansaday oo u go'aansaday oo igu kalifay, waxaan arkay runtii dad badan oo iska daa dee dadkaan aqoon oo hadda aqoonta u lahayn, laakiin dadkii iskuulaadka soo maray oo aqoonta u lahaa oo muxuu ahaytay professionalka ahaa oo jaamacadaha ka baxay ayaa muxuu ahaytay waxay samaynayaan qaladaad ay maaragtay qaladaad oo maaragtay aninaba caadi ahayn, qaladaadkaas oo aan fiicnayn yacnaha. Marka hadda waxaan furayaa qaladaadka idinka sheekeynayo. Sug, page baa inoo furayaa fiican. Okay, clear baan ka dhigay, maasha Allah. Kana waan yaraynaya, waan yara yaraynayaa, iga raalli ahaada wax yar. Marka waxa waaye waxaan idin siinayaa example, tusaale ahaan waxaan idin siinayaa qofku bini aadamkaahi marka uu wax qorayo. Waxaan arkay dad badan oo runtii xafiisya ka shaqeeya, hay'ada ka shaqeeya, wariyayaal waaweyn ah oo muxuu ahaytay wariyayaal ah, oo ereyga ay leeyihiin numberka iyo qoraalka ay qorayaan aysan isku mid ahayn. Example haddaan idin siiyo, qofku markuu rabo inuu qoro 75,000.
75 comma ayaa gelaysa, deedna three zero ayaa gelaysa. Kunkii waa kaasaa, three zero 75. Marka commadaasi communicationka xisaabta qayb ka mida weeye. Qofku marka wuxuu oranayaa, haddii uusan aqoon badan u lahayn oo wixii kala saari karin, 75,000 isagoo leh ayuu wuxuu gelinayaa dot dot. Markuu geliyo zero zerogi dhigaya, ma shaqaynayso. Dadka badanaa waa yaqaanin, laakiin dad badan oo aan aqoon baan arkay oo the basic waxa waaye shirkaddan qofakani wuxuu khasaariyey 75,000, yacnaha 74,000 ayuu khasaariyey iyo 95 ayuu khasaariyey haddii ay maaragtay xisaab tahay, waayo saddexdan zero kuma taqaan, waa ku cuntay. 75 keliya waaye. Ka soo qaad 1 million oo kaleeto haddaan dhaho one comma three zero waa isla socdaan, comma zero zero zero. So haddii qofku meesha commada ahayd uu dot geliyo, saddexdaas zero way ku diisay, meeshaasi waa 1000 keliya. Marka waxaan rabaa in aan nidaamkan marno. Xalay waa soo qaatay buugaag, soo iibsada baan idin idhi, waa soo dhigay. Idinkay idinku xiran tahay inaad maaragta ila qabsataan. Hadhowda waxaan bilaabaynaa xisaabtu waxay u qaybsantaa waxyaalo badan ayay u qaybsantaa. Waxyaalaha badan oo ay u qaybsanto muxuu ahaaytay, hadhowda waxaan bilaabaynaa in maaragtay aan dhigno muxuu ahaaytay xisaabtan. Horta xisaabta waxay u qaybsataa saddex dhowr qaybood. Basic, mid bilow ah oo iska basic la yidhahdo, basic maths la yidhahdo. Basic mathskaasi waa numberska. Numberska markaan ku leeyahay, numberska wuxuu ka bilowdaa kow, labo, saddex ilaa iyo dee muxuu ahaaytay billion ama million ama trillion ayuu soconayaa. Intaa kuma dhammaado, wuxuu sii soconayaa muxuu ahaaytay waxaa wuxuu sii soco waxa ku xiga ku dhifashadii oo muxuu ahaaytay x ah. Waxa ku xiga muxuu ahaaytay dividerkii. Waxa ku xiga minuskii. Waxa ku xiga waxa waaye, markaan Soomaali ahaan idinku sheego, waa ku dhifo, u qaybi, ka jar iyo ku dartii oo kulli isku opposite ah. Afartaa marka lasoo dhammeeyo oo iyaguna macnayaal badan leh, valuegii, qiimihii, meesha ay ka gelayso, unitkii, hundredkii in la kala saaro, carry onkii, waxyaalihii la dhigayey, muxuu ahaaytay in uu qofku barto. Intaa qofku hadduu barto waa very important. Kabacdi wuxuu baranayaa waxyaalihii fractionka iyo decimalkii, oo yacnaha markaan ku dhaho 2.5 oo kaleeto ama 1.3 oo kaleeto. Halkaa marka aan marayno waxa waaye waxaan sii bilaabaynaa iyaduna oo ku xigta oo iyaduna very importantina percentagekii, yacnaha 25%. 25% waa inuu qofku easy u heli karaa marka la yidhaahdo 25%, marka la yidhaahdo 10%, marka la yidhaahdo muxuu ahaaytay 11%. Waa inuu qofku si easy u heli karaa. Iyadana si easy ayaan idinku samaynaya. This is really very important. Intaa marka aad barato, waxa kale oo ku xiga, xisaabta way sii badataa oo way baalkii. Waxaa jira geometry waxa la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhaahdo muxuu ahaaytay aljabra. Aljabra oo kaleeto marka uma geometrika waa u baahana geometriku, because waxa waaye geometriku waxa waaye waa xisaabaadkii muxuu ahaaytay oo markuu cabiraada oo kaleeto waa very important. And background, let me go to maths one. Waxaa loo baahan yahay maths one kan oo kaleeto very important waaye. And okay, let me go. Waana ka tirtirayaa awal, sug, awal meel kalean marayay. Marka yaan inta ka clear garaynaya page settings. Yes.
Page option, clear the page. Okay, that's good, that's good. Clear the page. Marka waxaan maraynay, insha Allah, waxaan kale oo meeshan waxa waaye cabraadi oo kaleeto oo iyaduna very important ah, yacnaha centimeterkii, mitirkii, centimeter squarekii waa mitir. Okay, qalinkii waan iska qaaday, iga raalli ahaada. Waa mitir, sorry, mitir, centimeter, meter square, kilometer. Waxyaalahaas oo dhan waa important waaye oo maaragtay marka aan qaadanayno farta waxa waaye qalinka aan ku qorayo fartu ma fiicna, laakiin idinku insha Allah pencil baad helaysaan, laakiin waad fahmaysaan insha Allah haddii Allah idmo. Hadhowdina waxaan ku qoraynaa, muxuu ahayte, Excelkan caadi ugu qoraynaa haddii Rabbigay idmo. Sorry. Marka waa muhiim, laakiin ma aadayno meelaha kaleeto oo muxuu ahaytay xisaabaadka waaweyn, high kuwaas engineeringka iyo waxyaalaha lagu sameeyo. Dad badan baan arkay badanaa oo leh xisaabta maaragtay. Hadda markii aan yarayn oo iskuulaadka aanu ahayn, waxaanu qaadan jiray waxa la yidhaahdo jidka saabley oo kaleeto, xisaabo dhaadheer oo 4x plus s bla bla bla, wax noocaas oo radical loo sameynayo oo a b c a b c divided by four, waa xasuustaa inta. Marka mid walba waxaa lagu siinayaa qiimihiisa, yacnaa t waxay lamid tahay inta, two waxay lamid tahay inta, b waxay lamid tahay inta, c waxay lamid tahay inta. Kabacdiina laba page baa buuxinaysa. Marka dadku waxay dhahaanin badanaa madaxaana lagaga daaliyey, waayo dadku dee studentigii hadda anigoo kale xataa yacnaa engineering iyo bahalkii ma gaarin, yacnaa waxaan ku qiimeeyo, laakiin macnihii waa fahansanahay. Laakiin dad badan oo aan fahansanayn baa jira oo le madaxaa nagaga daaliyey xisaabtan x plus y two oo y, yacnaa maxaan ku xisaabsanaynaa? Maxaan waa run, waxba laguma xisaabsado xisaabaadkan yaryar, laakiin dee engineering marka ay gasho oo muxuu ahaytay meelo dhaadheer aado ayaa muxuu ahaytay ay aad ku anfacaysaa. Hadda fiiri dadkan buundooyinkan iyo waxaan sameeyey, cabiraadan iyo culayskan iyo waxaan iyo buundooyinkan isa saaran maxay ku sameeyeen? Yacnaa waxyaalahaas oo kale wax oo waxa waaye kobcinta garaadka qofka marka uu maaragtay uu halkaa horumariyo, wax wixii la doono ayaa u suurtagal ah inuu meelo badan ka shaqeeyo oo uu dhiso dhismayaasha oo kaleeto, guryaha oo kaleeto, guryaha dhaadheer oo kaleeto, dabaqyada oo kaleeto. Waay dadkaasi waa dad maaragtay bartay waxyaalo muhiim ah oo loogu talagalay. Ma idinku badinayo, aad baan idiin salaamaya. Tan caawa hadda waa soo gelinaya insha Allah. Wixii kaleeto insha Allah oo kaleetona waan mar walba waan kasoo shaqaynaya. Xalina mid baan soo geliyey. Idinkaa laydinka rabaa inaad isgaarsiisaan, inaad share garaysaan, inaad view garaysaan, inaad maaragtay jeclaataan oo annagana soo kicisa, anigana soo kicisaan oo maaragtay aan idin bilaabo insha Allah haddii Allah idmo mar walba idin socodsiiyo. Xiisihiinay ku xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.